Waxaa garoonka Royal Stadium ee magaalada Laascaanood caawa laga daahfuray tartan kubadda cagta oo ay ka qaybgalayeen ku dhowaad sideed kooxood. Tartankan ayaa ahaa mid lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana soo qaban qaabisay shirkadda dhismaha ee Faynuun Star Construction Company faraceeda magaalada Laascaanood. Daahfurka tartankan waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ay kamid ahaayeen madaxweynaha xiriirka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, Salebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi Kabtandhalo, xogayaha dowladda hoose magaalada Laascaanood Boos Jubad Boos iyo Injineer Cabdalla oo kamid ahaa howlwadeenada shirkadda Faynuun. Waxaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay furitaanka tartanka iyo weliba guddiga koobka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Raxiim, waxaan ku sugannahay caawa garoonka Royal Stadium oo ka furmayo tartanka Ramadaan Cup oo habeenkii loogu talagalay in dhallinyaradu ciyaarto. Marka koowaad Ilahay waan mahad celinaynaa inagoo caafimaad qabna halkaas kukan keenay. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa shirkadda Faynoon oo tartankan maalgelisay. Waxaan rajeynaynaa waddada ay furtay inay shirkadaha kale ka tusaale qaataan oo ay dhallinyarada taageeraan, wax ku celiyaan. Shirkadda Faynoon oo aynu ognahay xilligii halgankana shaqada fiican ee deegaanka SSC oo dhan ka haysay, ka xidhiidh ahaan annagu waan u mahad celinaynaa inay dhallinyarada taageerto, dhallinyarada dib wax ugu celiso. Waxaan rajeynaynaa kubadda cagta meel kastoo lagu qabtay inaanu taageerno haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rajeynaynaa shirkadda Faynoon, haddii Alla idmo, in ay kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba ay taageeri doonto, ay koox magaceeda ku ciyaari doonto xilligan tartamada la bilaabo. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Xidhiidh ahaana dhallinyarada wixii agaba aanu, haddii Alla idmo, xilliga finaalka oo kale aanu keeni karno waa keenaynaa. Tartanadu way badan yihiin, degmooyinkii baa laga bilaabay, magaaladii baa laga bilaabay, caasimadii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa 10 tartan baa caasimadda ka socda. Marka kan lagu daro wixii agabana waanu ka taageeraynaa, inkastoo shirkad weyn oo meeqaan sare baa tartanka maalgelisay. Dhammaantiina waad mahadsantihiin.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galnay xafladda furitaanka ee Ramadaan Cup ee lagu qabanayo garoonka Royal oo ay ka soo qaybgalayaan sideed kooxood. Ka shirkad ahaan Finon Starna aan maalgelinayno. Runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan dhallinyartan aan kala qayb qaadano sportiskooda. Sportisku, sida aan ognahay, wuxuu lafdhabar u yahay arrimaha dhallinyarada, waa isku xidhka dhallinyarada, isdhexgalka dhallinyarada, la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaweye wax weyn buu dhallinyarada ugu fadhidaa. Annagana waxaan runtii ku dadaalaynaa inaan dhallinyaradeenna aan ku garab istaagno dhinaca shaqa abuurka, horumarka deegaanka, sboortiska iyo isdhexgalka bulshadaba. Ka shirkad Finonstar ahaan waxaan rajaynaynaa inaan sboortiska aanu garab weyn u noqon doono si uu sboortiskanu u hormaro heer gobol, heer degmo ilaa heer xaafadeed, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan bulshaweynta reer SSC na u sheegaynaa shirkadda Finonstar ahaan in insha Allah shirkaddu waxay ka shaqayn jirta arrimaha dhismaha, la talinta, dayactirka guryaha, waxaweeye arrimaha horumarinta, dhisidda bangiyada, masaajidada, deegaankeena inaan bilicdeenna iyo horumarkeena aan kor u qaadno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in deegaanku uu soo kabasho weyn uu ku jiraa, soo kabashadaasna inaan shirkad ahaan aan qayb weyn ka noqonno, aan mashaariic weyn oo hadda aan gacanta ku hayno sida baankii dowladda SSC Khaatumo, masaajidka Calibare, bangiyo hore iyo bildhino hore magaalada shirkadda uga samaysay. Insha Allahu tacaala waxaan kale oo hadda shirkaddu ay daha furaysaa barnaamijka real estate-ka oo ah inay guryo deegaan ah oo real estate ah oo dhisan oo dadka macaamiisheenna ah ee gobolka iyo dadka waxaweeye qurbajooga iyo dhallinyarada inay installments ay ku bixin doonaan oo barnaamijkaas laga soo shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Waa idinku soo dhaweynaynaa shirkadda. Dhallinyartana waxaan rajaynaynaa in sportiskooda horumar fiican ugu bilowmo, sidaa nabadgelyada ugu bilowdayna uu ugu dhammaan doono haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan u salaamanaa bahda warbaahinta. Caawa waxaynu joognaa garoonka Royal Stadium oo ka furmaya tartankii Ramadaanta. Tartankaasi ka kooban sideed kooxood oo waxaa la yidhahdo ka kala socda kuna ciyaaraya magacyada waxaa la yidhaahdo meheradaha kala duwan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto cosmetic, hadday noqoto wax kasta. Koobkan ay maalgelisay shirkadda Fenon Company oo ah shirkadaha waxaa la yidhaahdo ka jira magaalada, lafdhabarna waa waxaa la yidhaahdo dhismaha iyo qurxinta magaalada. Koobkan caawa gelaya habeenkiisii labaad oo waxaa la yidhaahdo ay u muuqato si jawi qurxoon oo nabadgelya inay wax ku socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaa in insha Allah koobkaas si qurux badan oo wanaag nagu dhammeeyo. Shirkadda Fenon Company waxaan rajeynaa in waxaa la yidhaahdo koobka baahiyihiisa si dabooshay, inta ka hadhan insha Allah inay dabooli doonto, koobkaasuna finaalka isagoo qurux badan ay kasoo.
Qaybgali doonaan laamaha dowladda, sida haddeer waxaa ka muuqatay ee kasoo qaybgaleen waxaa la yidhahdo xogayihii dowladda hoose iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta. Insha Allah waxaan rajeynaa koobkaas inuu koob qurux badan oo habeenkii waxaa la yidhahdo bulshada qaybaheeda kala duwan indhaheeda soo jiita uu noqdo, dhallinyaradana madaalo uu noqdo. Waxaan leenahay insha Allah koobkaas waa waxaa la yidhahdo waa furmay, insha Allah rajeynaa.
Shirkadda Faynuun Star oo caan ku ahayd horumarinta deegaanka iyo dhismayaasha ayaa markan kaalin muhiima ka qaadanaysa kobcinta garaadka bulshada, iyadoo ka qaybgalaysa barnaamijyo kala duwan oo lagu horumarinayo deegaanka SSC Khaatumo, waxayna kaalin muhiima shirkadu kasoo qaadatay xiliyadii kala duwanaa ee halganka.